Bismi illaahi raxmaan iraxiim, sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala ali saxbi wasalam. Halkani waa Walwaal, studioga Walwaal. Waxaa noo yimid maanta walaalkaya Maahir. Maahir waa dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool. Wuxuu leeyahay laftigiisu Maahir Official YouTube-ka la yidhaahdo. Wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Marka maanta Maahir, kusoo dhawow Walwaal, studioga Walwaal.
Waan ku dhawahay stuudiyaha Walwaal, maasha Allah. Dadka ku xiran channelka Walwaal waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, intuu tahayna haween wanaagsan, wax kastoo nii tahayna wanaagsan. Sababta taasna au dhahay waxa waaye caalamka way kula duwan yihiin. Dada saacan waxa eh haween, dada waxa eh duhur, dada waxa eh maalin. Marka aad iyo aad aan ku dhawahay, waan ku faraxsanahay in aan kasoo muuqdo channelkan. Waa markii ugu horey oo aan kasoo muuqday. Haddana insha Allah hadda kadibna waxa waa wada shaqeynta waan dhex mara doontaa, dhowr marna waa iga arki doontaan channelkan, maasha Allah.
Waayahay, sidaan idiin sheegay, Maahir waa nin Soomaaliya, Soomaali Carab weeye. Luqadda Carabiga buu wax ku bartay, Sacuudi Arabia ku dhashay, isagoo weyn buu halkan yimid. Badanaa markuu hadlayo hadalka af Soomaaliga waxaad moodaa inuu maaragtay yar ku yara adag yahay. Taasina waxa weeye waa barashada weli uu afka baranayo, saaha loola socdo. Maahir wuxuu leeyahay Maahir Official channelka la yidhaahdo. Maahir wuxuu yaqaanaa indhasarcaad, cilmiga leeda indhasarcaadka. Maanta waxaan ka codsanaynaa inuu halkan indhasarcaad ku sameeyo. Indhasarcaadkuna sixir maaha. Maahir waa nin muslina, waa nin alla yaqaan, laakiin Soomaalidu wax kastoo ay fahmi weydo waxay u taqaanaa sixir iyo maaragtay falalow iyo fal. Marka ma aha, waa aqoon la barto, la daraaseeyo. Marka bal maanta waxaan jecel lahay inuu Maahir halka kan Walwaal nagu tuso waxyaabaha uu yaqaano oo cilmigaas ka mid ah.
Si wanaagsana. Horta barnaamijka horta aniga barnaamijka horta aniga aan soo jeediyo waa barnaamij oo yacni oo indhasarcaad saa u sheegay ustaadka. Barnaamijkan waxa waaye sixirna ma aha, sixirna iyo indhasarcaadkana faraq weyn ayuu dhexeeyaa. In sixirka waxa waaye kaas waa nin gaal oo Ilaahay oo kordoo waaye. Indhasarcaadkana waxa waaye waa wax oo trick adi oo farsamo oo maskaxda laga soo shaqaysiiyey, kadibna oo la samey karo oo iniga xataa oo aad i daawanaysiin haddii aa idin tusiyo oo aad samey kartiin. Marka waxaa jecla xataa inaa oo idin jaahil bixiyo. Marka insha Allah hadda barnaamijkaan rabaa inaan soo jeediyo, barnaamijkaas oo ah turub. Barnaamijka way iska fara badan yihiin, laakiin maanta channelkan Walwaal ku horta waxaa ku furina barnaamijka turub. Marar kalena waa kasoo muuqi doonaa insha Allah. Bal hadda barnaamijkan ayaa nuu furaa. Saad u jeedin, kan waa turub. Turubkan waa kaas, saad ujeedin waa turub. Ustaadka waxaan kaa doonayaa inaad turubkan oo aad isku yar qastid, isku baandhaysid, kadibna aad iisoo celisid.
Waa anigaa isku baandheeyo, isdhexgeliyey.
Si wanaagsan. Asxaabtu waad u jeedin in turubka oo laisku qasi oo laisku baandheeyey. Hadda waxaa laga doonayaa in oo barnaamijkeena gudaha au galno. Marka waa kaas. Turubkan hadda saddex turub aan ku weydi doonaa. Saddexda turub oo aan ku weydinay, mid walba aan ku weydiiyo waxaa la rabaa inaa maskaxda kor aad ka haasid. Mid walbana aan ku weydiiyo waxaa la rabaa inaa kaamera aad ku aadisid. Tusaale waxaa ku dhahaa hal xabo hebel, turub hebel iisoo bixi. Kadib waad iisoo bixine, kadib anaa kaamera ku aadinaa. Marka kaamera ku aadiyo waad haadsanee. Kan labaad sidoo kale, kan saddexaad sidoo kale. Markaas waxaa laga doonayaa saddexda turub aan ku weydiiyo inay sax ahaadaan. Mid ka mid ah haddii oo turubka i qaldoomo, fishil waay. Marka barnaamijkeena hadda ayuu bilaabnaa. Turubkan hoo gacanta qabso bes. Okay, hadda dhexda waxaa iga siisaa labaale.
Dhexda.
Haa, dhexda meesha rabtid iga sii, labaale iga sii.
Saa mu kala kaxayn karaa?
Haa, xora u tahay. Ana fiirinaade.
Hay, waa kaas.
Asxaabta, waad u jeedin, waxaa ka dalbaday turub oo labaale ah. Hadhow ayaa idin tusi doonaa kulli toos. Okay, kor waxaa iga siile afaraale, afar kor ii sii. Hadda waxaa ka dalbadi labaale iyo afaraale, sooman kor ku hayaa. Okay, tan u dambeey waxaa ii siisaa toddobaale. Okay, hadda waxaa iga doonaysaa saddex turub maho? Sheeg marka saddex turub.
Labaale.
Suke, meeqa?
Labaale.
Ku aadi kaamirada. Saad u jeedin, labaalihii waa kana, waan saxay. Maxaa kale iga dal?
Afaraale.
Ku aadi kaamirada si asxaabta ee u arkaan.
Cajiib.
Kan u dambeey?
Toddobaale.
Ku aadi asxaabta. Saad u jeedaan, wuxuu iga dalbaday labaale, afaraale, toddobaale. Yani ani aan ka dalbadi.
Inta laysku qasqasay, turubkii laysku qasqasay.
Weliba gacantaada.
Oo gacantayda kugu soo bixiyey. Teeda labaad aan eego turubku yay dadku moodi inuu ka kooban yahay afaraale iyo toddobaale iyo saddexaale.
Ku aadi.
Waxa weeye turubkan wax walba waa ku jiraan. Taasi waa raanidaas, waa raanidaa kale, waa shan le, waa toddobaale, waa lix le, waa sagaal le, waa sideed le, waa baashe, waa joker, waa toddobaale, waa 10 le, waa afar le, waa shan le, waa lix le, waa sideed le, waa yeeke, waa turub adigu qaybihiis oo dhan. Oo haddii dee loo odhan lahaa, moogtahay, waxa meesha ku jiraaba saddexdaa nooc keliya ah, ma jirto arrintaasi, ma jirto. Waa turub dhammaystiran oo nooc walba leh.
Marka hadda waxaa noo dhimin barnaamijka oo u dambeeya oo turubkaana xataa haa oo kasii khatarsan oo kasii cajiibsan, waayo ani barnaamijyada way iska badiyeen. Turubkana midka mid kaleetna wuu ka xiisa badan yahay. Hadda waxaa idin tusiyay hal action. Actionka waxaanu eh daahfur barsumindile aanu eed, ma fahantay? Actionka labaad bal ila daawada. Isku baandhay haddana, isku yar khas. Waa laisku qaso turubka saa loo jeedo. Okay, hal xabo turub ah gacanta kaa saara hadda. Wuxuu noqdo adi iyo nasiibkaaga waaye. Hal xabo turub waa gacanta kaa saaraa, anina waan kaa sii jeesanayaa. Kaamarada ku aadi, ha arkaan asxaabta kalarka wuxuu ku samaysan yahay, inuu kalabar yahay, inuu isbig yahay, inuu dhaman yahay, intaba si fiican asxaabta la wadaag. Kadibna turubka ku dhex dar, isku khas turubkana, adig gacantaada heeso ama jaabka ku xareyso, wax adig ku taalo waaye. Kadibna actionka aad kusoo saari doono asxaabta inigaaba aaba ila arki doontaanba. Soo kemo ay waa kan hadda. Waan sii jeedaa.
War ma ujeedaaney? Waa kaase, ma ujeedaan? Ma aragtaan? Waa kaas.
Lambarka kalarka wuxuu ku samaysan yahay.
Waa haystaa, waan haystaa, jeebkaygaan gasha.
Ha, jaabka gashid maho. Okay, haddaba asxaabey, waxaa ligi doonayaa turubka.
Qadaadka inaad indha ku leedahay ama indhaha qadaadkana.
Hadda waxaa ligi doonayaa Turubka oo ustaadka baxsaday in aan soo saara, laakiin qaabkee he ila arka.
Haye.
Mobeelkan wuxuu leeyahay taariikh gooni ah.
Haye, mobeelkaagu?
Haa.
Haye.
Turubka waxaa lagu diraa surgeon.
Saad u jeedaan, waa kanaa barnaamijka. Hadda waxaa liigi doonayaa turubka ustaadka jaabkiisa ku xariisan yahay iyo turubka mobeelka oo kusoo baxi doono inay islahaadaan. Anigana ma arkin turubka, hal xaba unbaa gacanta ka saari. Waa tii iniga oo niga tusii. Haddan jaabkiisa turubka ku xariisan, aniga waxba ma arkin. Bes waxaa laga rabaa turubka inta kasoo saar rabo iyo kan jaabkiisa ku jiro inay iswaafaqaan, lambarka, kalarka iyo wuxuu ku samaysan yahay, haddii clover, speak diamond, hadiin intaba. Had turubka waxaa lagu diraa searching. Saad ujeediin, turubka waxaa lagu diri searching. Asxaabta, zoom aluu soo dhaho. Turubka waxaa lagu diri searching, wuu israadinooyaa, wuxuu raadinooyaa midka adiga baxsatay oo hadda jaabka uu ku xariisan yahay iyo kan inuu islahaado. Bal ila daawado ilaa saddexa aad tirnaa: koo, lamo, saddex. Kan miyaa qaadatay mise waa khaladay? Waa khalad maho. Okay, laakiin lambarkana?
Lambarka waa sax.
Lambarka waa sax, laakiin kani waa khalad maho. Okay, haddaba okay, lambarka waa sax waa, laakiin kalarka khaldi iyo waxaa khaldi in oo okay. Asxaabta, saad u jeeda, ustaadku wuxuu dhahay lambarka wuu saxay, lambarka wuu saxan yahay, laakiin waxaa un khaldan kalarka iyo waxaa khaldan inuu yahay nooca. Okay, haddaba barnaamijka waxaa sameynhaynaa in aa mar labaad oo aa ku celino. Surgeonka wuu khaldi, mar labaad ayaa ku celinaa. Soo kuma qanacsanid mar labaad in aa ku celino? Okay.
Markaas waa soo celiya xabadda, sooma?
Haa, bas soo celi.
Waa tii khaldantay.
Saad ujeedin, bas kalarka la khalda bas. Okay, hadda mar labaad. Si fiican aa iskugu bandhay, waa kinaa.
Moobeelkaaga xaggaa dhig, fogey.
Waa kaas. Okay, hadda waan sii jeesti.
Waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaa, ila arka, waa ila arka, waayahay.
Haye.
Haye, soo.
Jaab ku hayso.
Waa ku haystaa.
Okay, sidii isla hadda camal ayaan sameynayaa. Waxaa laga rabaa lambarka, kalarka iyo wuxuu samaysan yahay inaan soo saara. Bal marka kow waa khaldi, bal hadda waxaa rabaa markaan in aa khaldaa in kale. Bal ila daawado. Surgeonka aan u diraa. Waa kina, hadda ayaan u diraa surgeonka. Waxaa la doonayaa turubka jaabkiisa ku xariisan yahay iyo lambarkan inay isla hadaan. Ilan qofka bini'aadam waaye, hal mar wuu khaldi karaa, laakiin mar labaad maya. Saad u jeedin, waa kaas. Haye.
Waa aragnaa.
Soo ma jeedood?
Haa.
Hadda wuu israadinayaa. Waxaa la rabaa in aan joojiyo. Koo, lama, saddex. Bal ku aadi midka jaabka ku xariisan yahay kan Isku barbar dhig.
Waa sax. Haa, waa sax, waa sidii, waa isaga.
Waa kanaa turubka, saad u jeediin, waa 8 iyo 8, waa guduud iyo guduud, waa hadhiin iyo hadhiin. Marka qofka hal mar wuu khaldi karaa, laakiin mar labaadna ma khaldi karaa. Midda kaleedna, barnaamijkan wax aan u sameeyey tico anaa ku sameeyey ku talagal, sababto ah waxaa rabaa inaa idin tusiyo, yacni in barnaamijkan ee sixir aysan ahaynin oo farsamo tahay oo qofka bini'aadamkana uu khaldi karo oo ina sarcaad ay tahay. Haddii sixir ay ahaa lahayd, maba qaldaleen maho, si toos ayaan barnaamijka hore u soo saari lahay. Marka wax walba oo la sameeyahay farsamo waaye. Bal laakiin sidee Ay ku suurta gashay inay kan iyo kan oo isla hadaan? Sidee u suurta gashay?
Dee maanaga garanay.
In oo la khaldo macnaa laba jeer ilin barnaamijka in sarcad waa maho. Dadkan waxay dhahayeen dhowr mar, waxay yani igu dhaheen, bal Maahir miya barnaamijka adiga aad soo jeesid waxa waaye sixir waaye, saan waaye. Marka waxay dhaheen wax maba qaldid adi. Marka haddana waad u jeedaa laba jeer adiga aad turub aa baxsatay, midna kalarka aa qaldi, midna maxaa qaldi?
May, mid maad khaldin, kalarka iyo baad khaladay iyo nooca.
Ha, okay. Marka mid koo waa qaldi, tan labaadna waa saxay. Marka asxaabta, waa kaas. Waxaan wax la sameeyahay waa wax oo iska farsame ah waaye, ma aha.
Laakiin farsamadu siday u dhacday baan rabnaa inaan ogaano.
Okay, in yani asxaabta oo aan ka jaahil bixiyo.
Ka jaahil bixiso.
Oo hordhac aan ka sii baxno.
Waayo waxa weeye turubkii adigu waad sii jeeday, mobeelkaaga halkaasaynu geynay. Sidee baa mobeelkaagu ku ogaaday caynadan soo baxaysa?
Okay, asxaabta, horta barnaamijyada oo hadda aan sameeyey mid ka mid eh ayaan ku Ha.
Dee labada furaya. Labadii barnaamijaynu samaynay.
Ha, mid ka mid eh.
Ee mid ahaa in mobeelkaagu raadiyo searching, midna uu ahaa inaad kor iyo hoos iyo dhex laga soo saaro lambaro, dabeedna aad sheegto.
Okay, si wanaagsan, ma xumo. Asxaabta, saad u jeediin, ustaadku waxaa dhahay bal fur si asxaabta ay u qancaa inay waxaan ay farsamo iska tahay. Tusaale ahaan turubka waa kana, isku baandhay ade, bal ila arkayaa. Tusaale ahaan ustaadku turubku wuu isku baandhiyey.
Isku baandhay.
Okay. Kan waa maxay?
Waa number 3.
Waa number 3 mo. Okay, qabso. Ani u maxaa arki?
Adigu.
Number 3.
Hee.
Hoos maxaan ka arki?
Number 3.
Hoosa waxaan ka arki number 3 ee. Kadib waxaan odhanayaa kor number 3 iga sii ama dhexda number 3 iga sii. Meesha jeceshahay.
Marka kana waa ka kor baan kaasi.
Kan maxaa waaye? Waa lambar 9, laakiin lambar 3 ma aha. Kan hadda waxa aan odhanayaa dhexda lambar 9 iga sii.
Number 9.
Dhexda. Asxaabta koo waxay moodayaan in aan dhahay lambar 3, laakiin maxaa inta ku haya?
Sagaal baad ku
Lambar 9 ku haya. Kadibna waxaa ii soo baxay Lambar 3, 3 waay.
Number 2.
Ha. Kadib haddana waxaan ku oranayaa dhexda Lambar 3 iga sii, haa, meesha u dambeeyay.
Hay, hoos. Hoos. Hay. Waka.
Okay, saas meeqa al rabaa? Laba xabo oo lambar 3.
3 iyo mid, ha, 9.
Waa kaas, asxaabta, mujidino. Waa lambar 3. Waa lambar 9. Waa lambar 3. Wax ma soo akhri? Waa may. Wax kale zaad ma sameeyey? Waa may. Muhiimadda waxa waaye in turubka aan hoos ka fiiriyey bas, midka aan hoos dhahay kor ii sii. Kan kor markuu ii soo baxay waxaa dhahay dhexda ii sii. Kan dhexda markii soo baxna waxaa dhahay hoos iga sii. Wixiina waa iskuma hayaan.
Haye, oo siday isugu imanayaan dee taana fahamsi. Markaaga hore ma waxaad halacsanaysaa ka hoose?
Haa.
Haye, markaad qofka tiraahdo baandhee, ka hoosaad eeganaysaa.
Haa. Kan hoosa fiirina.
Haye.
Marka aan kan hoos aa fiiriyo Oo aan ogaado.
oo ogaado.
Kadib waxaa ku dhahaa kor iga sii lambar 7.
Haye.
Kor ii sii lambar 7.
Haye.
Maxaa soo baxay?
3.
Qabso saddexdan. Kadib waxaa ku dhahaa dhexda ii sii lambar 3.
Haye.
Maxaa soo baxay?
Number 10.
Kadib waxaa ku dhahaa kor ii sii lambar 10.
Haye. Haye.
Maxaa soo baxay?
9.
Haye, isku darsa marka. Maxaa kaa rabi?
9 iyo 10 iyo 3 baad iga rabtay, waana haystaa.
Waa kaas.
Haye.
So uma jedid, marka farsamada waa saas waaye, wax weyn ma aha, waxaan waa wax
War miyaad fahamteen idinku? Anigu weli ma fahmin, anigu weli ma fahmin.
Asxaabta oo turubka Ee dheelaan ee ciyaaran, asxaabtaas ayay fahmi karaan, dadka khamaarleyda ay fahmi karaan, laakiin adiga un waxaa ma fahmi kartid macnaha. Laakiin aniga un asxaabta waan u sharxay, qofkii fahmi kara wuu fahmi karaa. Commentidana waxa waaye kusoo qoro haddii aad fahantay iyo in kaleeto, commentiga aa la dhex arkaa.
Marka tirigtuma waxay tahay aragtida marka ugu horeysa nambarka hoose aad halacsatay ayaad ku dhisaysaa qiimeynta indhasarcaadka?
Maya, yacni barnaamijka hadda oo aan furi oo midka hadda aan furi asaas eh ilan barnaamij walbo waa barnaamij oo gaar ah waaye, ma fahantay? Midka hadda aan sameynayay ka mobilka oo hadda aan sameeyey waa gaar, waa kaas.
Gartay, maya kan.
Kanna waa gaar waaye.
Markaynu dib ugu noqono, turubkii waa la baandheeyey.
Ha. Sax.
Waana laguu dhiibay.
Sax.
Adigu marka u horeysa ma waxaad qishaysaa xabadda u hooseysa?
Ha.
Markaad xabadda u hooseysa qishto, turubkiina dheeman ku jirto, hadhiin ku jiro oo isbi ku jiro oo
Sax. Isla markaasaba aab qishayba inuu yahay dhayman iyo wax hadda ka maxaa waaye?
Waa hadhiin.
Sadaale.
Hadhiin.
Hadhiin.
Ha.
Bes hal mar ayaan qishaa inuu sadaale oo hadhiin yahay bes. Kadib waxuu dhahaa dhexda iga sii sadaal hadhiin eh, waa ku siinaa.
Wax kale isagoo ah.
Haa, asagoo wax kale eh. Kiiga wax kale ahay ah waxa dhaha kor
Sideed ku ogaanay marka labadaas? Sida lagu ogaanayaanu rabnaa. Kan aragnayo isaga waad halacsatay, laakiin labada kale sidee lagu ogaanaya?
Sax. Labada kaleeto, example hadda ka maxaa waaye? So Sagaal moo kor isi sagaal.
Sagaal. Baad ku tidhi.
Ka maxaa waaye?
Waa saddexle.
Ani un waa arkaa, laakiin adiga ma arkiis. Waayo marka adiga oo saddexlaha aa iisoo dhiibays, ani un waan u jeedaa. Waxaan ku leeyahay saddexlahan oo aan u jeedo dhexda iisii, ma fahantay?
Ha.
Dhexda maxaa soo baxaa? Sideed. Sideedii haddana waxaan ku dhahaa hoos iiga sii. Hoos maxaa waaye?
Saddex.
Sagaal waaye.
Sagaalihii.
Sidii aa saddexa turub ee isku waafaqayaan ee isku mid noqonayaan. Kule asxaabta kule waxaa jeclaa ina aad fahanteen.
Adigu meesha waxaa ku jirta adiga dareenkaaga ayaa aada u taagan. Bilmisaalkeen turubkii sidanaad iigu dhiibtay, waan baandheeyey. Markaad baandhaysay, haye.
Okay, fiir hoos, fiir hoos, fiiri adag.
Hoos waa 10 le.
Okay, keema kale.
Ha.
Kor isii dheh.
Kor iga sii 10 le.
Qabso, ay tusin aniga.
Haye.
Fiir adag.
Haye, dhexda iga sii raani dheeman.
Dhexda ay raani dheeman waa waa kaa siiyey. Kana marka waxay dhihi
Ha, hoos iga sii.
Sii hoos.
Ha.
Baashi dheh.
Baashi, ha.
Hadda waxaa kaa rabaa baashi raani 10 leh.
Midi waa khaldanta.
10 leh.
Haye, baashi sagaali markii hore khalad waa dhacay. Ha.
May, ana kuansiya kan maxaa waaye?
Waa saddexle.
Okay, qabso. Ah, ana qabsanaa. Okay, dhexda waxaa iga sii dheh saddex leh.
Dhexda iga sii saddexle.
Ma aan saddex leh laakiin yaa hay.
Hoos iga sii mise kor baan misna dhahdaa?
Kor, kor, kor markaan.
Kor iga sii 10 le.
Asxaabta 10 le ma aha yaa. Hay.
Hoos iga sii saddexle.
Saddex leh.
Ha.
Hoosna saddex le ma aha. Waxaa rabaa ustaadka inuu fahmo.
Ha.
Hay.
Dee waka marka dee wixii Dee maxaan ku aadaa?
Haya, hadda ku aada marka.
Wixii aan kaa codsaday maaha.
Maya, waxaa lagaa rabaa adiga ima fahmin. Waxaa lagaa rabaa markii oo todobaalahan oo adiga aad fiirisid.
Ha, oo halacsato.
Ha.
Haya.
Kida waxay dhihi dhexda iyo sii todobaale.
Haye.
Laakiin maxaa kusoo baxay?
Toddobaale.
Todobaale kale.
Ha.
Haddana waxaa leedahay kor iyo sii todobaale.
Haye. Haye.
Maxaa soo baxay?
Toddobaale kale.
Todobaale kale. Haddana waxaa leedahay hoos iga sii todobaale kaleeto.
Haye.
Okay, maxaa soo baxay?
Toddobaale.
Hay, ku aad kameraad meeqa hab waaye?
Waa saddex toddobaale.
Hay, mujidina.
Ha.
Marka saas waa mid walba aad soo bixisid oo inaad fiirisaa waaye.
Haye. Haye.
Mid walba aad soo bixisid fiiri, lambarka soo bax ma aha lambar kala weydiinaya.
Ha.
Wixii way isku maanayaan kule asxaabta turubka ee oo dheelan iga fahmaya, adi un ma fahmi kartid. Horena waa kugu sheegay. Hadda midkan waa midka oo ugu fudud waaye.
Haye.
Kuwa kalena ka baran way kasii daran tahay, maba fahmi kartid adi. Barnaamijkan anina waxaa bartay 2008 yaa bartay, wax hadda barta ma aha. Barnaamijyadu way iska fara badan yihiin, waxay u baahan yihiin juhdi, baraatig ay u baahan yihiin. Hadda tusaale ahaan, iskool haddii aad gashid oo dugsi hoose tahay, fartaana oo iska liito, qoraalkii wixii dhan oo liito, laakiin muddo markii aad ku dhex jirtid dhexe,
Oo aad kordhis sare, jaamacad, waa sii fiicnaanaysaa.
fartaasi noqonaa Far oo Qorxoon.
waa fadhida.
Marka saas waay, shay walba markii gudaha oo lagu galo waa in oo la baraatakeeyaa, waa in yacni oo muddo oo lagu dhex jiraa, kadibna farahaada, gacmahaada intaba waa aa la qabsanay caadi. Wixii waxaa arkaya oo kula fududaaday. Marka waxaan kulleba asxaabta waxaan rabay inaan jaahil bixiyey dadka turubka oo fahansan ay fahmayaan barnaamijka.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa ninkan la yidhaahdo Maahirow, waxaa jira dad awoodo leh rabbaani ah. Bilmithaal, haddaa idaacadaha dhegeysato ama jaraa'idka akhrisato, waxaad arkaysaa qof switchka indhihiisa ku baktiinaya, ma fahamti? Waxaad arkaysaa qof, Allahu mustacaan, ku shidaya indhihiisa. Mar dhexdaas waxaan BBC da ka dhageystay qof dhegtiisa Ilaahay dee awood dheeraada siiyey oo wuxuu maqlayaa sekada shanaad dadka jooga waxay ku hadlayaan. Markaasuu dhegtiisa dib ula soo yaro noqonaya, oranaya, kuwaas wax nafle ka hadli maayaane, kuwa ka soke. Marka horta hibooyin gaar ah na way jiraan oo
Maya, hibooyinka way jiraan. Hibooyin waxaa jira yacni Ilaahay oo kugu dhaliyey, iyo mid waxaa jira oo la barto oo dadka lagu inasracaadiy macnaha. Marka aniga barnaamijka aniga aa aqaano waa barnaamij inasracaad ah, waa wax oo la barto oo laakiin ay u baahan tahay in la bixiyo juhdi dheer.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maahir oo inoo furayey laba indhasarcaad turubka ku saabsan. Mid wuu furay xujadeeda, inkastoo dee ay tirig tahay oo uu inoo sheegay in marka waxaan la waxaynayo hoosta xabadda hoose la eegayo, waxa dambena qiyaas iyo kala bedbedelan, mar kasta oo qofku uu soo saarana la fiirinayo, bardo tirig iyo xeeldheeri ildheeri ayaa ku jirta. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeeni intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsan tahay, Maahir.
Aad aad.